Inuusan qof ahlu iimaan ahayn la ogaado. Dad baa wax u yaqaanaa Shaykhulislaam. Xaqiiqa waxaan kitaab jaamaca ugu mari karaa inuusan wax iimaana lahayn. Nin se uu qoslayo aad yaabaysid oo isagana se u faraxaas dadka lagu soo jiitaa waa beerlaxaws oo iska dhigaya nin balaayo cajiib cajiiba iska dhigaya ee leh mawluudka iyo waxaa la dhigayaahi waa khuraafaad iyo shirki aan shirk ka dambayn. Markaas inta qoslo xagga isu tuura hadda. Cid marka ficilkii Maxamed Cabdiwahaab uu ku kacay oo caqiidadiisu ay faraysay ee uu ka raadiga ahaa, uu isagu gacantiisa ku sameeyey oo ciidankiisii faray oo raggiisii ku tarbiyeeyey, ficilkeedii iyo sidii marka loo fulin lahaa cid ku dhaqantoo muujisana waa Shabaab. Markii Somalia dhexdeeda la yidhaahdo ma rabaan inay baaba'do oo bidco gaalaa samaysatay, dhaqaalo badan bay ku bixin jireen, ilaa ilana ku bixiyaan. Hadda Shabaabka ujeedan duurkaa ku jira, gaalaa ku biisha bannaankoodaas oo xoola ku bixisa. Waxaa lagu leeyahay waa la rushaynoo xaggaa la duqaynoo xaggaa la dilayaa. Waxaas waxaa leeyahay waa qawda maqashiyo wax noo qaban. Markay rabaan dadka inay walaaciyaan bay waxay yidhahdaan ay waswaasiyaan. Nabigu markuu noolaaba sadaqa ma cuni jirin, xaaraan bay ka ahayde, hadda maxaa sadaqa loogu bixinayaa? Midda kalese waxay yidhahdaan qof kale, qof dhintay ma raashin buu cunayaa, maxaa xoolaha laysaga qalayaa? Hadda ka hor baa waxaan joogay magaalada Beledweyne la yidhaahdo, xilligii dowladdii Siyaad Barre ay jirtay. Nin baa wuxuu yidhi nimanka Maxamed Cabdiwahaab u nisba sheegta ka mid ah, hadda waxaadna ogaataan Maxamed Cabdiwahaab waxa had iyo goor magaciisa aan u sheego waxay tahay inuusan qof ahlu iimaan ahayn la ogaado. Dad baa wax u yaqaanaa Shaykhulislaam. Xaqiiqa waxaan kitaab jaamaca ugu mari karaa inuusan wax iimaana lahayn. Ciddii raacdo caqiidadiisa ku daysatana aysan islaamka ka mid ahayn. Waxaa daliil kugu filan haddaadna xataa caqiidadiisa iyo taariikhdiisa aadna ka warqabin oo siiradiisa xataa aad ma og tihiin, waxaa daliil kugu filan Maxamed Cabdiwahaab buugta qortay fiiriya. Nimanka kale waxay qoran iska daa, nafsadiisa wuxuu gacantiisa ku qoray iyo Hanfari wuxuu inta qoray isaga u dhiibay iyo markii dambe wuxuu ka diyaariyey dukumentiga fiiriya waxa uu yahay. Wiilkiisii wiilkiisu dhalay kitaabkiisa uu qoray, kitaabu tawxiidkii uu ku sharxay ee Fatmajidka u yaqaanaa, waxaa ku qoran fiiriya. Kitaabu tawxiidkooda waxaa ku qoran fiiriya. Maxamed Cabdiwahaab wuxuu caqiid ahaan u aaminsanaa wax ka run sheegay oo sayhad ugu dhaqmay takfiir baa ka jira. Mar badana waa idin ogaada, bal dib u fiiriya, bugtada u fiiriya. Maxamed Cabdiwahaab wixii uu caqiidiyan u aaminsanaa cid ka run sheegtay oo sayhad u qaatay xarakaadka dadka sheegta ee ahludalaalka ah siday ahayd ugu dhaqmay waxaa ka jira takfiir. Takfiirna waa taqaanaa waxa uu yahay. Takfiirna wuxuu yahay waa taqaanaan bay la tahay. Hal axad oon ayaga ahayn oo ahlu tawxiida oo adduunyada korkeeda saaran inuusan jirin bay aaminsan yihiin, aysanna xataa qarsanayn oo ay mujaahiriin la jahrayaan oo ay shacbiga la dhawaaqayaan. Waad aragta dalka xool lagu qalo ee qofka dadka ugu cilmi badan uu gowraco ma cunayaana, waxay leeyihiin qofkaana waa mushrik, mana cunayna wuxuu qalay. Waa caqiidada Maxamed Cabdiwahaab. Ciddaan isaga raacin oon Hanfari waddadiisii qaadan inay gaal tahay buu markaa dadka baray. Maca daalika wuu ogaa in waxa uu sheegay inay baatil tahay oo culammadii iyo waalidkii isagoo ka soo jeeday oo waxbaray iyo walaalkii Sulaymaan bin Cabdiwahaab inay ahluxaq yihiin wuu aaminsanay, wuu ogaa, laakiin wuxuu ka doortay inuu adduunyo raadsado, adduunyu iimaankiisii siistay. Nabigana waa tuula hadda calayhi salaatu wasalaam, likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almaal buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ummad la arko wax lagu fidnay bay leeyihiin, ay diinta ku gafaan bay leeyihiin. Ummaddan fitnadeedana waa maal buu yidhi. Wax alla waxa maanta nabiga aflagaadaynaya, waxa nabigeenna dacninaya calayhi salaatu wasalaam, waxa culammadii islaamka aflagaadaynaya, waxaan tanqiisinaya oo nuqsaaminaya.
Waxa waalidkood ku caasiyaba gaalnimada isku tilmaamaya oo waalidkoodii zinada ku tilmaamaya iyo sifaaxa gebigood fiiriya, maxaa diintoodii garab mariyey? Adduunye jacayl iyo xoola aad heshid baa garab mariyey. Wallaan Ilaahay cisyaankiisa xoola lagu helaynin, wixii lagu helaahayna waa wax naar loo saadanayo. Haddaba markaa waxa naar loo saatay maxay kugu tarayaan? Xoolaha lagu qaato sidiisa islaamka dabamaryadiisa, dacniga islaamka lagu qaato, caqiidada baadilada lagu qaato, laguna bixiyo, waa xaaraam qadcan ah. Wa maqbuudun bifaasidin ka maqsuub baa la yidhaahdaa. Wax walba oo dariiq khaldan lagu qaatay wax la dhacay buu la mid yahay. Wax walba ee dariiq khaldan oo shareecada aan sax ku ahayn lagu milkiyo, lagu qaatay, milki hadda maana waxaan u jeedaa gacanta lagula dhigay, waa shay markaa xaaraam ah. Xoolo la qaato qori lagu saray bay la xugun yihiin. Wixii noocaasa marka wixii hilibkii ku dhashayna muxuu noqonayaa? Kullu laxmin nabata min xaraam fannaaru awlaa bih. Hilib kastoo naar ku soo xaaraam ku soo baxay naar baa lagu jarayaa, dab baa ku xaqla uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wax markaa ka run sheegay caqiidadii Maxamed Cabdiwahaab waa takfiir baan ku idhi. Inta kale gebigood waxay maagayaan isla magaaleeya, dadku kaga didin xoogaa isla magaaleeya, tacabkii adduunye iyo caqiidadii faasidada ahaydna xoogaa xeeleeya oo marya kugii maagayaan. Laakiin haddee baadil ma qarsoomayo, marna ma qabanayso. Baadil ma qarsoomayo, mana ceebtiisa ma qarsoomayso, waayo diintiiba hadda cawi maala caddaynaysa. Caqiidadii noocaas ahayd ee Maxamed Cabdiwahaab, cid marka ficilkii Maxamed Cabdiwahaab uu ku kacay oo caqiidadiisu ay faraysay ee uu ka raadiga ahaa, uu isagu gacantiisa ku sameeyey oo ciidankiisii faray oo raggiisii ku tarbiyeeyey, ficilkeedii iyo sidii marka loo fulin lahaa cid ku dhaqantoo muujisana waa Shabaab. Markii Somalia dhexdeeda la yidhahdo, caalamka markii la yidhahdana, Shabaabkaana ka mida, Daacisha ka mida, Boko Xaraam baa ka mida. Waxyaabaha noocaasa ee shanaacadoo bannaanka ay taallo, ee qofkii masaajidka mixraabka imaamkii lagu dilayo, oo mucallimkii dugsiga dhes lagu dilayo, oo ardaygii yarkaa dugsigiisa la gowracayo, oo gabadhii xaamilada ahaa la gowracayo, oo mushii marka la gowracayo, oo waalidkii la qarxinayo, oo xoolahoodii marka la baabi'inayo, waa ficilkoodii. Ficilka Cabdiwahaab uu ka raadiyaha waa noocaas. Ciddii marka lagu khalday, waxaan ogahay dad badanoo hayraac isaga raacay iyo dad badanoo meesha xoolaa laga bixinayo u raacayo, firibeed baan ka raadsanaya iyo xoogaa shaqan ka raadsanaya iyo waxbaa la ballan qaada iyo minxa jaamacad baa laga bixinaya iyo waxyaaba noocaasa dad u raacay baa jira. War waxaad ogaataan, waxa wax biyahay waa Alle subxaana wa tacaala, waxa wax bixiyahay waa Alle, waxa wax biyana waa Alle. Qofka marka xoola tira, marka haddii wax kaa ba'ayana Allah kaa bi'in kara, haddii wax lagu taraya Allah ku tarin karaa, cid kale kuma tarin karto. Waxaad yeelaysaan iimaankiina gadaal ugu soo laabta, caaqnimadiina ka soo laabta. Waxaad og tihiin hadda Maxamed Cabdiwahaab dadkii tabcay oo hanfari u soo diray iyo hadda u maarala wixii uu tabcay u maarala. Markaasi waxay isku dayayaan inay dhallan rogaan, ma rabaan inay baaba'do oo bidco gaalaa samaysatay. Dhaqaalo badan bay ku bixin jireen, ilaa ilana ku bixiyaan. Hadda Shabaabka ujeedan duurkaa ku jira, gaalaa ku biisha bannaankoodaas oo xoola ku bixisa. Waxaa lagu leeyahay waa la rushaynoo xaggaa la duqaynoo xaggaa la dilayaa. Waxaas waxaa leeyahay waa qawda maqshi, wax noo qaban. Waxaa dadkaa lagu gedigeliyaa wax jira maahan. Qofka markii dantiisa laga gaara madaxa gowl laga siiyaa, markaasna kii lagu bedela waa tabcan yahay. Marka nin shaqadii laga bogtay waa dameer duqoobo laami lagu sii daayo kale, xaqima kuma fadhiyo. Waxaa marka la rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa marka raasiqa iimaankiinniina u soo laabataan oo nabigiinna jacaylkiisa u soo laabataan calayhi salaatu wasalaam, ood ogaataan waxa marka laydiin wadaahay inay cadaabkii Ilaahay tahay, inay caradii Ilaahay tahay. Xaqiiqatan dadka marka hadda dhaqanka noocaasa ku dhaqmaya ee qudriga Soomaaliya ku dhex nool, 90% ka badan way og yihiin inay waxaani baadil yihiin. Culammadii islaamkuna ay xaq ku socdeen way og yihiin. Waayo qof la arko caqli buu leeyahay, wuxuuna dareemayaa 30 sano, 40 sano diin jirta oo nabigeeda la arag oo malagkeena la arag Oon kitaabkeeda la arag, oon dariiq, oon siirateeda la aqoon, oo bahalka la yidhi abtir aan lahayn oo bilaa sanad ah, inaysan diin ahayn qof la arko waa dareemi og yahay. Mar haddii la yidhi culammadii hore diinta way khaldeen, way kharibeen, way ka tageen, cidda ka dambaysa diinta laga qaadanaya marka xagee ka gaareen, yaa u soo dejiyay, xagee ka keeneen? Qofku inuu fakera baa la rabaa. Haddii qofku uu xataa caqli yar leeyahay, waxbuu dareemi karaa. Qofka cilmi la sii iska daa. Marka waxaan dhihi karnaa waxa la hadlaynayaa waa wax kas loo yeelayo. Ayaga qaarkoodna si toosay noogula hadleenba hadda ka hor, marar badan munaadare la samayn jiray. Markii meel ay ka baxaan waayaan, waxay ku dhahayaan kuwooda caqliga lahu: "Warniyo, anugu waan xamaalinaya, waxaad yeelaysaa i ammaan geli. Adugu haddaad meelahaaga Alla kuu maceeyey, anugu meelsha dhaqaalaan rabaaye, farahayga qaad." Laakiin midkooda doqonkaa wuxuu moodaa waxa nimankaas u sheegeen in run tahay. Gurbaanku marka gadaal ka garaacaya, waxna ma ogaa. Marka gurbaan garaacayana ma cillaa lagu tegin. Waxaan intaa uga dan leeyahay, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam mawlidkiisa iyo daatadiisa iyo magaciisa iyo ehelkiisa iyo asxaabtiisa iyo dariiqadiisa iyo diintiisa iyo wax alla wixii ku tacalluqa in la tacdiimiyahay waa fardun calayk, waajib ku saaran wey. Khayru khalqillah isagaa namray, Rabbulciza namray subxaana wa tacaala. Amarka Ilahi marka haddaan diidno, kii nabiga diidno, ma waxaan qaadannaa dardaarankii Hanfari? Miyaan qaadannaa? Maxaa Cabdiwahaab miyaan daba kacannaa? Kallaa uma kallaa, wax dhacaya taasi marka maahan. Ilah baan ka magangelaynaa. Waxaa jira dad badanoo u diin sheegay culammadii hore waa laga takhallusi doonayo, waa dhammaan doonaanoo wax duqoba sii daba yar iyo wax markaa hadhow cagta la mari doono, waa dariiqo indireysta, waa la gudbi doonaa. Dad u diin beelay baa jira. Ilaahay khalqaan ku dhaartay, iyagaa soo haraya. Khayru khalqillaahi baana ballan qaado ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam: ummaddayda firqa ka dhex suuli maysu nabigu sal alay wasalam, xaqa ku adag oo xaqa ku daahir ah, cid walbo isku taagta oo khilaafta na ka daahir noqonaya, ka qaalib noqonaya, ilaa amarka Alla uu ka yimaado subxaana wa tacaala. Amarka Allana waa goormo imaanaya? Waa dabaysha ladiifada ah ee markii Qur'aanka arrada la kor yeelo kadib imaan doontaa ee arwaaxda mintay qaadaysa. Inta kitaabka jaamaca ciidda korkeeda uu saaran yahay oo Qur'aanka la aqrinayo oo dad Qur'aanka xafisna ay joogaan oo Qur'aankii Ilaahay la dhigayo, Ilaah baan ku dhaartay, caqiidatulislaam iyadaa koraynaysa, iyadaa koraynaysa. Waad ogtihiin nabigeenna xadiidkiisu ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam, markuu ka hadlayey Maxamed Cabdiwahaab iyo waxaa dariiqadiisa sheegtay oo ku daysaday, markii nabigu uu na sii barayey calayhi salatu wasalaam, ogow, wuxuu nabiguna baray Maxamed Cabdiwahaab soo bixiddiisa uu soo baxay ka hor, wuxuu nabigu noo sii sheegoo nooga sii degey oo tilmaantiisa dhammaystiranna siiyey, calaamaadka uu bixin doonana siiyey, rag iyo dumarba saw yeeli doono uu nooga sheekeeyey 1110 iyo dhowr sano ka hor, dhalashadiisii ka hor wey. Ilaa sad ogtay, Maxamed Wahaab 1115-tii buu dhashay. Markaas kadib waxaa wax baray walaalkiis Sulayman bin Cabdiwahaab iyo aabbihii Cabdiwahaab oo rag badan fiican oo xambaliya ahaa. Muddo markuu xaqsanaya kadibkeed iyo Hanfari gacan ku dhigay. Hanfarina wuxuu ahaa jaajuus Britani ah. Maca daalika haddana Qur'aankuu bartay, wuu xafiday, tafsiirkuu bartay, axaadiisuu xifdiyey, fiqigii uu bartay. Nin caalimaa loo yaqaanay, in badanoo masaajida mudaris masaajidka ahaa oo qaar khadiibka ahaa oo si sheekha loo yaqaanay. Hadda dad baa waxay ku odhanayaan markaad tiraa warxana waa ahludalaal ka har, ahlubaatilkan ka leex, markaad tirahdid hadda qaala Allahu tacaala ayuu leeyahay, kana qaala xageen raacaya? Kan Qur'aankii loo akrinaya, kana Qur'aankii loo akrinaya, marka mana kala aqaana kii xaqa. Qofka saa odhanaya kadaab wey, waa iimaan laaway. Waxay la mid tahay kelimadaasi: anugu ahlu sunnana maahi, bidcina maahiyo, wahaabi maahi. Kelimada asagoo anigu qolana maahi haddaad maqashid iyo dhexaad baan ahay.
Anugu caqiida laawayaan hay wey,